Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax, madaxa siyaasadda iyo nabadgelyada ee gobolkaasi xisbiga Kulmiye Axmed Maxamed Saalax iyo gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye Sanaag Xamse Maxamed Xidig oo warbaahinta kula hadlayay caasimadda Hargeysa ayaa sharaxaad ka bixiyey qorshayaasha ay ku howlgeli doonaan, iyagoo hoggaanka sare xisbiga Kulmiyena uga mahadnaqay xilka xisbinimo ee ay u igmadeen, waxaanay tilmaameen xilkaa uga soo bixi doonaan sida ugu habboon.
Waxaanu halkan mahadnaq ballaaran u soo jeedinaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo noo igmaday inaanu wakiil uga noqonno gobolka Sanaag. Xukuumadda iyo xisbigaba ku ammaanaynaa abaar baahsan oo gobolka Sanaag ka jirta oo aada u kulul, sida ay uga qayb qaateen, horena uga qayb qaateen, haddeera ay ku jiraan qaabkay uga qayb qaadan lahaayeen. Runtii gobolka oo aada u qafilaa oo waddadu ka xidhnayd, waxaanu aada uga mahad celinaynaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiyaba in waddadii la furay oo la sameeyo oo in badan ay maanta fududaatay socdaalkii lagu tegayey gobolka. Runtii waxaan halkan ka cambaaraynayaa xisbiga Waddani oo marra ku sheegta in dalka abaara ka jiraan, marra samaynaya xaflado isdaba jooga. Aad mooddo inaanu jooginba dalkanuu sheegayo in abaartu ka jirto iyo qaabkanu u dhaqmayo xafladaha u samaynaya wax isgelaya maaha.
Waxaan si ballaaran ugu mahadnaqayaa Ilaahay ka sokow guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaana leeyahay guddoomiye, aad baad ugu mahadsantahay xilka aad noo igmatay. Xisbiga Kulmiye inuu muddooyinkii ugu dambeeyey ee doorashooyinku dalka ka dhacayeen ama intii doorashooyinku dalka ka dhacayeenba uu ahaa xisbiga Kulmiye xisbiga gobolka Sanaag mar kastaba kaalinta koowaad ka gala, uguna horeeya uguna taageerayaasha badan. Maantana guddoomiye waxaanu ku leenahay xisbiga isagoo nooca ahaa baanu geer cusub oo geerkii hore ka gedisan gelinaynaa oo xawaare kii hore ka dheeraynaya aanu ku wadi doonaa.
Waxaan ku hambalyaynaynaa hoggaanka sare xisbiga iyo guddida fulinta iyo guddoomiyahaba buuxinta ay buuxiyeen jagadii guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga oo muddo bannaanayd, kaasoo aan aaminsanahay kuna qanacsanahay inay u doorteen qofkii hanan lahaa. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha Muuse Biixi ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, xilkaa uu noo igmaday, xilkaasoo aan si fiican uga soo bixi doono. Xisbi ahaan taageerayaasha gobolka Sanaag dhammaan inaan ka wada ururino dhaqaale aan ugu gurminayno abaarta, iyadoo xukuumadda iyo xisbiguba ay aada iyo aada isaga xil saareen.